Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa sii wada kulamada wadatashiga ee uu la yeelanayo siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si loo helo aragti midaysan oo ku aadan sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho daahfuran oo dhinacyada dhan ay ku qanacsan yihiin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay hogaamiyaha xisbiga Gurmad Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed oo ay ka wada hadleen xalinta tabashooyinka arrimaha doorashooyinka iyo dhowrista xasiloonida dalka. Hogaamiyaha xisbiga Gurmad Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed ayaa ra-iisul wasaaraha ugu mahadceliyey sida uu u danaynayo in la xaliyo khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka qaranka.
Waxaan ku faraxsanahay inaan soo booqday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee walaalkay, saaxiibkay, iguna soo dhaweeyey xafiiskiisa. Aad baan ugu faraxsanahay, soo dhoweyn ballaaran oo wanaagsan baan halkan ka helay. Waxaan aad iyo aad uga wada hadalnay waqtiga lagu jiro arrinta xasaasiga ee doorashada. Waxaan ka wada hadalnay in la qabto doorasho xasiloon, la isla ogol yahay, wadankuna halkaas loo jiheeyo, arrintaasna ay wadanku uu ku gaaro ama isbedel ama isdoorasho cusub. Waxaan kaloo ka wada hadalnay in amniga magaalada iyo wadanka dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka wada shaqeeyaan. Siyaasiyiintu waa isbedelaan, doorashaa dhacda mar walba, laakiin wadanka annakaa iska leh, amnigeednana inaan ka wada shaqeyno, shacab iyo dowlad iyo musharaxiin intaba. Waa mahadsantihiin.
Ra-iisul wasaare Rooble ayaa u cadeeyey bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta in dalka ay ka qabsoomi doonto doorasho ku dhacda waqtigeeda, xukuumaddiisuna ay diyaar u tahay wax walba oo tabashaa inay wada xaajood ku dhammayso. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xusay in nabadgelyada dalka ay tahay mas-uuliyad guud oo wada saaran siyaasi iyo shacab, loona baahan yahay in la wada ilaaliyo.
Maanta waxaa farxad weynii ah inaan xafiiskayga ku qaabilo siyaasiga musharaxa Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed oo igu soo booqday xafiiskaygii, oo aan ka wada hadalnay arrimaha ku saabsan doorashooyinka, nabadgelyada iyo dalkan siduu horumar u gaari lahaa. Waana ku soo dhoweeyey, waana wax badanna waa isdhaafsanay ra'yadeenna, midda guud oo Soomaaliya ah iyo midda gaar ahaan magaalada Muqdisho ah na waa is wada dhaafsanay. Waxaan rabaa inaan halkan gaar ahaan kala hadlo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, guda iyo dibad, inaan u sheego insha Allah inay doorashadii ay dhacayso, waqtigeedina aan rajaynayno inay ku dhacdo. Waxaan u caddaynayaa inaan soo dhaweynayo cid kasta oo cabasho qabto. Xafiiskaygu waa u furan yahay mar labaad iyo mar saddexaad, horena waa u sheegay, welina waan ku celcelinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan sidoo kale soo dhaweeyo, inaan la kulmo culimaa udiinka, ururada bulshada, haweenka iyo dhallinyaradaba. Haddaan dib ugu noqdo doorashooyinka, way jirtaa cabashooyin laga qabo xagga guddiyaadka. Insha Allah iyagana diyaar ayaan u ahay inay ka geysto sidii aan u xallin lahaa, diyaarna waan u ahay, waana u sheegayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay sidaa ula socda, idinkana waxaa idinkaga baahanahay garab. Haddaan usoo noqdo xagga nabadgelyada, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya, waxaan leeyahay nabadgelyada waa muhiim.
Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Som News TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.